Wasiirka Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Sareeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, taliyaha qeybta 43aad ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa kulan la yeeshay saraakiisha laamaha amniga degmada Afmadow. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha kala duwan ee degmada Afmadow ayaa inta badan laisaga xog wareysanayay xaaladda guud ee amniga iyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, sidii loogu midoobi lahaa ciribtirka kooxaha naflacaariga ee muddada dheer ragaadiyey shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa la kulmay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS qeybteeda Afmadow, waxayna ka wada hadleen sidii laisaga kaashan lahaa howlgallada ka socda deegaanada Jubbaland. Wasiirka Amniga Gudaha Jubbaland iyo wafdigiisa oo safar ku jooga degmada Afmadow ayaa wada kulamo lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah khawaarijta naflacaariga ee Al-Shabaab. Shirwa Cumar Baaruush, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, degmada Afmadow.